Isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan Laascaanood ka soo diray.
Waxaa maanta soo dhoweyn aan loo kala hadhin lagu soo dhoweeyey Maxamuud Aadan Askar oo ah isduwaha ugu daada yar isduwayaasha gobolka Sool, islamarkaana ka mid ahaa bahda saxaafadda iyo bahda ciyaartooyda ee gobolka Sool. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ku soo dhoweeyey deegaanada Daarasalaam iyo Goori iyo deegaanka Cajiib, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayey qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi ka hadlay dhammaanba mas-uuliyiinta, waxgaradka iyo siyaasiyiintii soo dhoweeyey.
Hambalyo, hambalyo. Horta dadka ka soo qayb galay munaasabaddan soo dhoweynta isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha aad baan horta u salaamayaa. Marka hore waxaan ku xejinayaa saxaafadda. Halkan waxaan ku qabanaynaa munaasabaddii soo dhoweynta isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay joogaan isuduwayaashii hore wasaaradda, mas-uuliyiintii dowladda, qaar ka mid a isuduwayaashii gobolka, madax.
Intaa kadib, runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha halkan iskugu soo baxay ee soo dhoweynta ka soo qayb galay. In badan baynu siyaasiyiin soo dhoweynay, in badan baynu xusbiyo u kala ololeynay, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in aynu waxqabadkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha 4tii sane lasoo dhaafay iyo insha Allah iyadoo ka muuqato mustaqbal fiican isduwaha cusub ee halkan runtii bedeli doona, in dhammaan shacabkii reer Laascaanood ama reer Sool ay halkan runtii kusoo wada dhoweeyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay isuduwe ku soo dhowow gobolkaagii, isuduwe ku soo dhowow horumar, isuduwe ku soo dhowow waxqabad runtii ballaadhan oo horey u socday. Waxaa kaloo halkaa farxadii ah dadkii reer Sool meel kasta iskaga
Laascaanood ku soo dhoweyno suxufi sare Maxamuud oo dabcan ahaan jiray suxufiyiinta gobolka Sool, maantana isduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool. Waxaan ka mahad celinayaa dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta isduwaha iyo ex suxufi iyo sidoo kale ciyaartooy ka mid ahaa ciyaartooyda gobolka Sool. Waxaa sharaf noo ah inaanu maanta ku soo dhoweyno meel ka baxsan magaalada Laascanood ilaa 30 kilomitir. Waxaa sharaf u ah dhallinyarada gobolka Sool ina maanta ay soo dhoweeyaan Maxamuud Aadan Askar oo dabcan ahaa nin dhallinyaraha, ciyaartooy, suxufiya, maantana dabcan ah isduwaha wasaaradda.
Mahadsantihiin bulshooyinka gobolka Laascaanood, gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Hadalkii waa la dhameeyey. Waxaan kusoo koobayaa hadalka. Dee isuduwo horena aad buu u mahadsan yahay waxqabadkiisa. Insha Allah isuduwaha cusubna waxaan ka sugaynaa waxqabad. Waxaan odhanayaa hadal munaasabad ku habboon goobtan oo ah tix yar oo heesa. Waxayna odhanaysaa: Sooliyo dhulkaygii sabaradii nugaaleed, sabanku barwaaqa oo doogu siman yahay, safar saw kuman iman, saaxiibba qaaliya soo laabtay ma gelin, sugaantu xaruntay abidkeed saldhigatay, soohdintii darwiishkay salaaniyo wanagba.
Allah subxaana wa tacaala waa mahad iskale isugu keen soo saaray halkan quruxda badan aynu u nimi inaynu soo dhoweyno isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamuud Aadan Askar. Waxaan leenahay isuduwa soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii oo si heelan kugu soo baxay inay ku soo dhoweeyaan. Dhammaan waxaan leeyahay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool ee isboortiga dhallinyarada waa in si hagar la'aana oo soo dhoweyn ku dhahan tahay loola shaqeeya.
Dhammaantiin waa idin salaamay akhyaarta sharafta halka isugu timid, isboortiga iyo dhalinyarada iyo cid kastoo bartan hadda soo dhaweysay Maxamuud. Waxaanu soo dhaweynaa Maxamuud Guray oo ahaa isboortiga gobolka, haddeerna isuduwaha. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan kaloo isagana bogaadinaya oo soo dhaweynayna.
Halkan ku soo dhoweyna duleedka magaalada Laascaanood dhinaca galbeedka Maxamuud Gurey Askar Oo loo soo magacaabay dhowaan isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ee gobolka Sool. Maxamuud, waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii. Waxaan kale oo isna hambalyaynayaa isduwaha xilka sagootinaya, Fu'aad Dibigaale, oo runtii ah nin isboorti oo rugcadaaya.
Maxamuud Aadan Askar oo isduwaha sportska loo magacaabay, waxaan ku soo dhaweynaa gobolka Sool. Maxamuud, kolley isku wariyayaal, isku saxaafadna waanu ahayn, isduwaayaalna haddeer waa nahay, waa wada joognaa. Waxaan leeyahay Maxamuud, kolley gobolka Sool dee kolley wuxuu qaban maysid baan u malaynayaa keliye, gobollada kalena waa kugu soo dhaweynaynaa. Gobolka Xaysimo iyo dhallinyaradiina waa ku sugaysaa.
Iskuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha cusub Maxamuud Aadan Askar, waad ku mahadsantihiin saaad noo sharafteen, aad noo soo dhoweyseen. Intaa markaan ka imaado, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa iskuduwihii hore ee ciyaaraha iyo dhallinyarada, Fucaad Cali Haybe.
Sidoo kale Maxamuud Aadan Askar, isduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamadu ay ka muuqatay iyo ixtiraamku aad maanta igu soo dhoweyseen gobolkaygii, magaaladaydii, degmadaydii. Waa idinka filayey shacabkaygii. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan gobolkaygii gashtay iyo shacabkaygii, maantana aan dhallinyaradaydii ka arko. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Qof walba title-kiisa ma magacaabi karo, laakiin dhalinyaro ilaa ciroole ilaa haween, aad baad u wada mahadsantihiin. Si gaara waxaa ugu mahadnaqayaa markaan intaa ka imaado bahda saxaafadda oo aan ka tirsanaa, aan ka soo dhex baxay, oo weliba halkan uu ku sugan yahay guddoomiyihii kooxda saxaafadda iyo dhammaan howlwadeennadii tiifiyada kala duwan ayaan ka soo dhex baxay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa isuduwahaygii, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Xaysimo, oo ila mid ahaa oo ahaa nin saxafiya, isla markaasina ah hadeer isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Xaysimo. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Qorax baynu taagannahay. Xafladda xilwareejintu insha Allah waa Sabtida. In badan baynu halkaa ku wada hadli doonaa, laakiin mahadnaq baan halkan u imi. Ma ihi nin cid gaara u xidhan, ma ihi cid koox gaara. Maanta odagii isboortiga gobolkaan ahay, waa idin wada dhexeeya, taasaan caddaynaya.
Ugu dambeynna isduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa lagu soo wareejiyey sharciyada kala duwan ee magaalada Laascanood. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.